Kulanti wanaagsan daawadayaal oo mar kale iyo barnaamijkeennii Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Barnaamijkeennan oo idinla socodsiinayaan anigoo ah Sahre Ciidla Nuur iyo Maxamed Colaad Xasan, qodobadaan idinku hayno waxaa ka mid a:
The shadow of crisis has passed, and the state of the Union is strong.
Madaxweynaha Maraykanka Barack Obama oo khudbadiisii sanadlaha ahayd ee uu jeediyey ku sheegay in Maraykanka ay dhaaftay daruurtii qallaasaha ee dhinaca dhaqaalaha. Falanqayn ku saabsan khudbaddii madaxweynaha ayaan idiin haynaa.
Sharciga caalamiga ah ee xuquuqda iyo daryeelka caruurta oo ay dowladda Soomaaliya saxeexday, iyadoo ururada u dooda xuquuqda aadanuhuna ay tallaabadaasi ku sheegeen mid guul ah.
Daraasad cusub oo lagu ogaaday in kontarool mar walba lagu sameeyo heerka cudurka macaanka uu gacan ka geysan karo yaraynta halista cudurkaasi. Aan ku bilowna ee madaxweynaha Maraykanka Barack Obama ayaa aqalka Koongareeska ka jeediyey khudbadiisii sanadlaha ahayd oo uga hadlay arrimaha gudaha Maraykanka iyo weliba siyaasadda arrimaha dibadda. Madaxweyne Obama ayaa shacabka Maraykanka u sheegay in Maraykanka ay dhaaftay daruurtii qalalaasaha ee dhinaca dhaqaalaha.
Shadow of crisis has passed.
Daruurtii qalalaasuhu waa ina dhaaftay, xaaladda dalkuna waa mid xoog badan.
At this moment, with a growing economy, shrinking deficits, bustling industry, booming energy production, we have risen from recession freer to write our own future than any other nation on earth.
Xilligan la joogo, dhaqaalaha koraya, miisaaniyaddii oo soo kabmaysa, wax soo saarka kobcaya iyo adeegsiga tamarta oo koraya, waxaan ka soo baxnay dhaqaale xumadii. Waxaanan xor u nahay inaan mustaqbalkeenna qorno si ka wanaagsan dowlad kasta oo dunida ku taalla.
Madaxweynaha ayaa maruu ka hadlayey ama ka hadlayay siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka wuxuu soo hadal qaaday dagaalka lagula jiro kooxda Daacish, wuxuuna labada aqal ee Koongareeska ka codsaday inay meel mariyaan sharci ogolaanaya in xoog loo adeegsado dagaalka lagula jiro kooxda Daacish.
Instead of getting dragged into another ground war in the Middle East, we are leading a broad coalition, including Arab nations, to degrade and ultimately destroy this terrorist group. We're also supporting a moderate opposition in Syria that can help us in this effort and assisting people everywhere who stand up to the bankrupt ideology of violent extremism.
Intii aan lugaha la geli lahayn dagaal kale oo Bariga Dhexe ka dhaca, waxaan hoggaaminaynaa isbahaysi ballaadhan oo ay ku jiraan dalal Carbeed si aannu u wiiqno una burburinno kooxdan argagixisada ah.
Now, this effort will take time. It will require focus,
Waxaan haddaba Koongareeska ugu yeedhayaa inay dunida tusaan inaan midaysan nahay oo ay meel mariyaan sharci oggolaanaya in ururka ISIL awood loo adeegsado.
but we will succeed. And tonight I call on this Congress to show the world that we are united in this mission by passing a resolution to authorize the use of force against ISIL. We need that authority.
Haddaba nuxurka khudbaddii Obama uu u jeediyey shacabka Maraykanka waxaa inoo falanqeynaya oo iminka stuudiyaha igu heliya Cabdiraxmaan Yabarow, madaxa laanta afka Soomaaliga ee VOA. Cabdiraxmaan, kusoo dhawo barnaamijka Qubanaha VOA.
Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Bal marka hore khudbadda madaxweynaha si aad u aragto iyo waxyaabihii ugu waaweynaa ee ku jiray.
Maxamedow, inta aanan u gudagelin khudbadda nuxurkeedii waaweynaa, waxaa xusid mudan baan isleeyahay habeenkan oo sanadkiiba mar ay madaxda madaxweynaha Maraykanka uu qabto waxay ahayd mid gaara xalito, iyada oo kalsooni aan caadi ahayn ee madaxweynaha ka muuqatay. Haddii aan dul maro sheekadii meesha taallay iyo sidii dadku ay markan ay ugu soo dhaweeyeen, waxaad arkaysa congressmeenadii iyo gabdhahoodii iyo wixii meesha joogay iyo hablihii kale kasoo qayb galay oo dhammaanba farax gaar oo ka muuqday, madaxdii meesha iskugu timid oo meesha aada u bishay, kalgacal, salaan iyo soo dhaweyn aan la malayn karin ayaa aad iyo aad runtii meesha u bildhaamisay oo aad u nuurisay oo madaxweynaha marar badan qosol ka keentay, marar badanna farxaad arkaysa inuu aad iyo aad u hooseeyey uu ku galay. Haddiise aan usoo noqdo waxyaabihii aniga ay iigu muuqatay ama sidii aan u arkayey, kalsooni aan caadi ahayn baa xalay madaxweynuhu uu u muujiyey dadweynaha uu la hadlayay. Waxa uu diiradda ku saarayey arrimaha uu ka hadlayey kuwa ugu waaweynaa, isaga oo mar walba ku halqabsanayay dabaqada dhexe. Waxa uu si weyn aan caadi ahayna uu khudbadiisa uu ula hadlay dabaqada dhexe oo uu u sheegay in maarkino ay yihiin kuwa lafdhabarta waddanka u ah. Waxa uu xasuusiyey inuu yahay ninkii 10 sano ka hor magaalada Boston berigii khudbaddii ugu horreysay ee malaha dadku ay xasuustaan ee uu ku soo caanbaxay, Maxamedow, oo uu ku yidhi waxa Maraykanku ma ahayn casaan iyo blue ma kala laha, laakiin waa isku midab, oo uu aad uga hadlay oo uu yidhi ninkaasaan ahay oo weli ku tiigsanaya 6 sano inkastoo aan joogay in aan meel mariyo waxyaabihii aan u soo taagnaa. Waxyaabihii haddaba ugu muhiimsanaa ee uu ka hadlay waxa ay ahayd taageeradii matalan maamulkiisa uu siiyey warshadaha iyo bunuugta Berigii ay afka dhulka gelsheen ee lagu kabay deyntii la siiyey, sidii ay u soo badbaadsheen ee ay lacagta u baxsheen iyo dhaqaalahoodu maanta halka uu marayo. Waxa uu aada uga hadlay in qoysaska lagu caawiyo waxaan la yidhaahdo child care oo aad iyo aad markan dalku ugu baahan yahay, oo lacag lagu siiyo si markino ay reeruhu ay u tabaalaysan ay uga baxaan dhibaatooyinka. Arrinta kale ee sida weyn uu xoogga u saaray waxay ahayd ee uu ka xalay ka hadlay in lacagta ugu hooseysa ee dadka shaqaaluhu ay sameeyaan, iyadoo ay ka kala duwan yihiin gobollada, tan federaalka isagoo ka hadlaya waxaa la yidhahda minimum wageka in kor loo qaado, oo yidhi iminka muunu carabaabin runtii wixii uu doonayay inuu gaadhsiiyo, laakiin waxaanu ognahay in $7 iyo wax lamida ay iminka ay qaataan dadku, oo xataa mar akii ku kaftame ee yidhi haddii aad u malaynayso in 15,000 sanadkii aad ku noolaan karto, baxo tijaabi.
Waa gartay Cabdiraxmaan, maaha markii ugu horreysay, waa markii lixaad baan u malaynaya oo madaxweynaha uu khudbad ka jeediyo Koongareeska intuu madaxweyne ahaa. Waxyaabihii kaa yaabiyey ee khudbadda madaxweynaha ay kaga duwneyd kuwii hore?
Haddaan ku hormaro waxyaabihii ay kaga duwaneed, dabcan khudbadda xalay tole waxa ay kusoo beegmatay, Colaadow, iyada oo labada aqal ee koongareskaba ay haystaan xisbiga Jamhuuriga, oo madaxweyne Obama ay u ahayd markii koowaad oo labada aqalba laga haysto, oo dad badan ay filayeen inaanu u dabacsanaan doonin oo laga yaabo inuu xirxirnaado, laakiin runtii uu muujiyey dabacsanaan badan iyo dhiiranaan badan oo uu ku dhiiraday waxyaabihii uu ka hadlayay. Waxaa kaloo khudbaddan ay kusoo beegmatay xilli sumcaddii madaxweyne Barack Obama ay kor u soo kacday, oo aftidii la qaadayey daqiiqado ka hor intii aanay khudbadda bilaabmin waxa ay sheegayeen qaarkood 46 ilaa 50 in dadku ay leeyihiin shaqada uu madaxweynuhu hayo aad bay u wanaagsan tahay. Taa macnaheedu aad bay u sarreysaa, waxaana qiimaheedu uu u dhacayaa qofka isaga ka dambeeya ee xisbiga Dimuqraadiga ay 2016-ka ay madaxweynenimada usoo sharaxi doonaan. Aad bay u anfacaysaa, ka dhuuman maayaan Obama ee way la shartegi doonaan. Dhinaca haddaan usoo noqdo waxyaabihii iga yaabshay, way badnaayeen. Waxa ugu muhiimsanaa baan isleeyahay waa markii ugu horreysay oo aan arko madaxweyne jooga oo isagoo khudbadda noocaas oo kale akhrinaya soo jeediya handadaad ama hanjabaad ku saabsan vitooyin ama codka qayaxan inuu isticmaali doono. Xalay madaxweyne Barack Obama laba jeer ayuu isticmaalay ama uu sheegay inuu isticmaali doono codka veto.
Waa arrin xiiso badan Cabdiraxmaan. Haddaan ku noqono ugu dambeyntiina aan eegno xisbiga talada haya ee madaxweyne Obama ee dimuqraadiga ah, waxaa kasoo horjeeda xisbiga Jamhuuriga. Dalkan Maraykanka siyaasaddiisa marka la eegana, xisbiga talada haya mooye xisbiga kale marka madaxweynaha uu jeediyo khudbadda waxay soo xushaan qof ay iska soo xulaan u jawaaba khudbadda ka jawaaba. Jamhuuriga waxay soo xusheen gabar. Bal aragtidaada ku aadan iyo waxay kusoo xusheen.
Waxaa marka ugu horeysa xusid mudan in qofka lasoo xulayo oo madaxweynaha u jawaabaya ay diiradda saari kara ama uu ku habboon yahay markii laga eego waxa madaxweynaha la filayo inuu ka hadlo. Way ogaayeen in xisbiga Jamhuurigu in madaxweynuhu uu diiradda saari doono dabaqadda dhexe, saa daraaddeed waxay soo xusheen gabadh cusub oo sanadka imika uun soo gashay oo la yidhaahdo Joni Ernst. Muhiimadda ay leedahay gabadhaasi haddaba dhowr ba ayay noqon karaan. Gabadhani waa hooyo, waa markaa labaade waa askariyad oo gaashaanla dhexe ayay ka gaadhay xagga ciidamada, oo waxay ka soo dagaalantay Ciraaq oo nafteeda u hortay. Waa waxyaabaha ay Maraykanku aadka u jecel yihiin. Marka ugu dambeysa waxaan isleeyahay reerkeedu waxa waa beereley oo waa dabaqad dhexe haddaanay hooseynba, oo waxay xataa ka sheekaysay sida ay aadka u liiteen, oo waxa ay afka ku dhifatay mar waxay tiri: "Waxaan xasuustaa in aan hal joog oo koba ah keliya aan haystay, oo hooyaday ay bac igu xirxiri jirtay markaan iskuulka tago oo roobay baraf badan uu da'ayo si aanay iga qoyn." Marka waxay muujinaysay in ay tahay dabaqada dhexe ee Jamhuurigu u baahnaa in loo matalo, si aan loo oranin xisbiga Jamhuurigu waa kuwa tujaarta keliya u heliya ee ay leeyihiin kuwa noocan oo kale oo dabaqada hoosena ka wakiilka ah.
Aad baad umahadsan tahay Cabdiraxmaan Yabarow oo nala socodsiinayey falanqeyn ku aadan khudbaddii madaxweyne Barack Obama uu jeediyey oo u jeediyey shacabka Maraykanka. Aad baad umahadsan tahay Cabdiraxmaan mar kale.
Colaad, aad iyo aad baan kaaga mahadinaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa saxeexday heshiiska caalamiga ah ee xuquuqda iyo daryeelka caruurta. Sharcigan oo ay baarlamaanka Soomaaliya ansixiyeen ayay ururada u dooda xuquuqda aadanuhu ku sheegeen inay gacan ka geysan doonto daryeelka caruurta. Warbixintan magaalada Muqdisho waxaa ka soo diray Liibaan Cabdi Cali oo ka tirsan telefishinka Alxura oo ay VOA bahwadaag yihiin, waxaana inoo soo jeedinaya Xuseen Barre Aadan.
Munaasabadda saxeexa heshiiskan uu qalinka ku duugay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa ka soo qayb galay wufuud ka socotay hay-adaha Qaramada Midoobay. Madaxweynaha ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay si buuxda u fulin doonto heshiiskan caalamiga ah.
Caruurta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan ugu hambalyaynayaa maanta in ay leeyihiin heshiis caalami ah oo dowladda Soomaaliya ay qayb ka tahay, oo dowladda Soomaaliya ay ku khasban tahay inay ilaaliso, meel mariso, oo inaan maanta halkan ku saxiixnay hortiina ood arkayseen. Intaas waxaa dheer in dowladda Soomaaliya ay leedahay shuruuc kaloo ayadana u gaar ah oo ilaalinaysa, muxuu ahay, xuquuqda carruurta.
Ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya Nicholas Kay ayaa soo dhoweeyey tallaabadan ay qaaday xukuumadda Soomaaliya, waxaana uu sheegay in heshiiskan caalamiga ahi uu ilaalinayo islamarkaana daryeelayo xuquuqda carruurta. Ergeyga ayaa sheegay in Soomaaliya ay hore u qaaday tallaabooyin ay dib ugu soo mid noqonayso beesha caalamka.
Coming together and Somalia is coming back to the community of nations.
Soomaaliya waxay dib ugu soo noqonaysaa beesha caalamka, waxaanad noqoteen dalkii 195aad ee saxiixa heshiiska ilaalinta xuquuqda carruurta, waana arrin aan aad ugu faraxsanahay oo aan soo dhoweynayo.
Community of Nations, and I am very happy.
Ururada bulshada rayidka ee Soomaaliyeed ayaa iyaguna soo dhoweeyey arrintan, waxaana agaasimaha xarunta Elman ee daryeelka xuquuqda aadanaha Fartuun Cabdisalaan ay sheegtay in carruurta Soomaaliyeed ay haystaan dhibaatooyin u baahan in arrintooda sidan oo kale wax looga qabto.
Ilmaha Soomaaliya dhibaatada haysta waa aaday u badan tahay. Kow horta security-ga ka mid ah, waxbarasho la-aantaa ka mid ah, caafimaad la-aantaa ka mid ah, maxaan ku iraahdaa, ilmaha derbi jiifka oon waxba haysanaa ka mid ah, wax walbo wax ay haysta ilmaha yararka, laborka ilmaha yararka, shaqooyinka aan xamili karin loo diraayaa ka mid a, waxaa ka mid a askarayntaa ka mid a. Waxa dhibaatada ilmaha haysta lama soo koobi karo. Ilmaha Soomaaliya waxa ugu badan, dhibaatada ugu badan ilmahay ku dhacdaa runtii. Tanna waxay keenaysaa in dowladdu maadaama ay qaateen stepkan oo ay leeyihiin waan qabanaynaa, inay policygooda ku daraan.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixiyey heshiiska caalamiga ee daryeelka xuquuqda dhallaanka 13-kii bishii Disembar ee sanadkii tegey.
Xanuunka macaanka ayay aada uga eg tahay in qofka uu ku dhaco uu u keeno xaalado caafimaad darro oo muddo soo jiitama. Daraasad cusub oo lasoo saaray ayaa eegeysa in la socodka iyo kontaroolka mar walba lagu sameeyo heerka sokorta ee dhiigga uu gacan ka geysan karo yareynta halista cudurka. Wariyaha VOA da Carol Pearson ayaa warbixintan diyaarisay. Cabdiraxmaan Fure ayaa soo jeedinaya.
Rafdin waxaa laga helay 30 sano ka hor. Wuxuu xiran yahay qalabka jirkiisa siiya maadada insulinta loo yaqaano. Shan jeer ayuu tijaabiyaa heerka sonkortiisa.
Markii xanuunka la iga helay waxay ii ahayd wakhtigii iigu murugada badnaa noloshayda. Markaa 30 sano uun baan jiray, meel ay iiga timidna ma aqaano.
Diniin wuxuu ka qayb qaatay daraasad socota 7 sano sideetameeyadii. Kalabar dadka ka qayb qaatay daraasadda Diniin ku jiro waxaa la baray sida loo xakamayn karo heerka sonkortooda, balse bar ka mida waxay ku adkaatay dabcinta. Daraasadda la sameeyey ee dib u eegista macluumaadkaasi waxaa lagu ogaaday xakamayn adagoo lagu sameeyo sonkorta oo markaasi yarayn karta dhibaatada muddada fogsida cudurka qofka dhexasiin karta, sida aragtida oo beelo, keliyaha oo fadhiista, dareenka odayaasha oo wax ka gaaraan iyo cudurrada wadnaha ku dhaca. David Nathan oo ka tirsan cisbitaalka Massachusetts ayaa ka mid dadka daraasadkaasi qoray.
Sonkorta dhiigga oo si weyn loo xakameeyo ayaa yaraysay xaaladaha cudurkani uu dhalan karo 60 ilaa 70%.
Baarayaasha ayaa sii wada inay la socdaan xaaladda 99 ka mid a bukaanka daraasad ka qayb qaatay kadib markay dhammaatay 1993-dii. Waxay doonayaan inay bal ogaadaan tallaabooyinka noocaas ee wax ka tari kara in qofka uu la sii noolaan karo cudurka muddo dheer.
Inkasta oo kooxda daraasaddan ka qayb qaadata ay badankoodu wanaagsan yihiin oo ay ku jiraan kuwii daaweyntii qadiimiga ahayd lagu sameeyey, laakiin kuwii sida joogtada ah xaaladooda loola socday ayaa ka cimri dheeraa 33% kuwa kale.
There's no thickening of the lens, so there are no cataracts developing, which is great.
Dadka qaba macaanka nooca koowaad xaaladoodu kama soo reynayso haddii daaweynta degdega ah lagu sameeyo, laakiin cimrigoodu waxba kama duwana sida bulshada caadiga ah ee aan qabin xanuunka.
Baarayaasha ayaa isku dayay inay ogaadaan sababta hidaha sidaha iyo sababta cudurka keena iyo weliba helidda in la heli karo mid ka mid a dhaliyaha maadada insulinta. Warbixintan waxaa daabacay wargeyska caafimaadka ee dalka Maraykanka soo baxa.
Intaasina waxaanu ku joojinaynaa barnaamijkeenii Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Mar kasta Qubanaha waxaad ka heli kartaan website-keenna voasomali.com ama bogga aan ku leenahay Facebook iyo Twitterka. Wixii fikir ahna noogu soo hagaajiya qubanaha@voanews.com.
Haddaba intaynu daawadayaal toddobaadka dambe kulmayno, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.